Kormeerayaasha, saxaafadda, walaalaha Arabsiyo, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Bacda salaan, kolley faraxti bay noo tahay maanta inaannu kala soo qayb galno dugsiga hoose dhexe Badbaado xafladda u qabtay ardayda maanta sana dugsiyeedka 2021 2022. Runtii waxaa ka muuqda dugsigan dadaal wanaagsan, kaasoo ka imanaya isku duubni ka jirta xagga maamulka iyo xagga waalidiinta. Waxaa dareemi karaa dugsiganoo gujiirsaday, haddana dadaalka uu la yimi iyo kasbashada waalidku in dadaalkaasi uu dhali doono midho wanaagsan. Midhuun baan odhan lahaayo waalidiinta, waxaan odhan lahaa ardayda quruxda badan ee ku tacabteen waa inaydaan ka saarsaarin, marba meelaydaan geynin oo idaan magaranaysa ayaan farayaa. Waxbarashaduna waa halgan. Qof dad loo diray wax ka dhib badani ma jiraan. Qof dad loo diray wax ka dhib badani ma jiraan. Akhlaaq ahaan aqoontooda u dhiso, akhlaaqdooda u dhiso. Canaantaydan canaananayaan iyo telefoonka idiin soo dirayaan iyo dhaliishaydan dhaliilayaan waa toosinta ubadka. Soomaaliduna waxay tiraahdaa awlaadda waa la dhalay, cid anfici alla og. Waxaa laga yaabaa maanta in ninkaa soo saaraya ama qofkaa dhalay uu qof kaleba uga baahi bato. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay mar labaad. Dadaalka halkaasaa laga wadayaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmihii wada jiraa guul gaadha. Macallimiinta waxaan leeyahay idinkuna sidaa dadaalka wada, insha Allahu tacaala. Degme ahaan iyo gobol ahaanba tartan baynu ku jirnaa, gobollada kaleynu tartan kula jirnaa. Waxaynu kula jirnaa tayada, inaynu ardaygeenu ka taya bato ardayda kale. Waxaynu kula jirnaa tartana in ardayda gobolkeenu ka bataan gobollada kale, si tayaduna ay u wanaagsanaato. Waxaa la doonaya isku duubnaan waalidka iyo maamulaha iyo macallimiinta oo dhammaystiran. Kollay wakhtigoo kooban awgeed iyo safar aan ahay oon meel ku degdegayo, idinkoo iga raalliya, waxaan ku gebagabaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.